Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku amreen diyaarad sida saraakiil Itoobiyaan ah inay dib uga laabato magaalada Baraawe ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Diyaarad ay saarnaayeen ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qorshaheeduna uu ahaa inay aaddo Baraawe, ayaa la diiday inay ka degto magaaladaas kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa janaalka Nuur Active 24 Hours oo aad markaasi kala socon karto muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walba halkan waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale halkan waxaan ku falanqeynaa sheekooyinka markaasi ugu xiisaha badan ee baraha bulshada. 24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshadaba waxaa haystay diyaarad markaasi siday ciidan saraakiil ah oo ka socday ee Koonfur Galbeed iyo Itoobiya oo markaasi dooneysay in ay ku degto magaalada Baraawe. Balse maxaa dhacay kadib? Diyaaraddii waxaa lagu amray in si deg deg ah ay ugu laabato halkii ay ka soo kacday oo markaasi Koonfur Galbeed ahayd. Waxa ayna siday ciidan saraakiil ah oo markaasi isugu jiray kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Etoobiyaan ah. Waxaynu ognahay in Itoobiya markaasi Soomaaliya cadow markaasi ay isku yihiin. Waxa aynu ognahay in dagaal aynu kula jirno Itoobiya dhan walba uu ahaan lahaa, haddii xag ciidan ee dhanka dhulka, dhanka badda haddii ay ahaan lahayd. Itoobiya iyo Soomaaliya xilligani waxa ay ka taagan tahay meel xun. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabnaa in aan halkani aan ku falanqeyno diyaaradani iyo ujeedkeeda muxuu ahaa. Madaxweyne Laftagreen ayaa sidoo kale saarnaa diyaaradda. Balse marka hore janaalka haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad la socoto muuqaalada maalin walbo halkani aan kusoo gudbino. 24 saac halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada dhacdooyinka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa sheekooyinka markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim. Sidoo kale xilligani Soomaaliya in iyadu ay dhexdeeda iska soo horjeesato, qeybna Itoobiya markaasi ay la safato, qeybna ay Itoobiya markaasi dagaal kula jirto, ma danbaa inoogu jirta? Fikirkaagu waa inoo muhiim markaasi in aad qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad muuqaalkani like tiraahdo si saaxiibo badan uu u gaaro. 24kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday diyaaradani ee markaasi ay wada saarnaayeen ciidanka Itoobiyaanka ah ee markaasi doonaya in dhulka iyo badda Soomaaliya ay la wareegaan. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa oo hogaaminayay ciidanka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa aynu ognahay in markaasi diyaaradani ay sidoo kale saarnaayeen saraakiil ciidan oo Koonfur Galbeed ka socday. Balse ujeedkeeda muxuu ahaa? Maxay usoo duushay? Waxaan rabnaa in aan halkani idinkugu sharaxno. Balse inta aan intaasiba aan idinla wadaagin, muuqaalka 24kii saac ama muuqaalada baraha bulshada qabsaday aynu isla aragno.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku amreen diyaarad sida saraakiil Itoobiyaan ah inay dib uga laabato magaalada Baraawe ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaradda oo aan weli la xaqiijin halka ay kasoo kici tintay, islamarkaana la doonayay inay ka degto magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu celiyey, islamarkaana amar lagu siiyey inaysan halkaasi ku degi karin. Diyaaradda oo la sheegay inay ahayd nuuca militariga, islamarkaana ay sarraayeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaan la ogeyn ilaa iyo imikada tan qorshahooda rasmiga iyo sidoo kale waxa rasmiga ay halkaasi ka dooneen. Balse ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen inay dib ugu laabatay halkii ay kasoo duushay oo aan weli la cayimin halka ay tahay iyo sidoo kale Waxa rasmiga ay damacsaneed ama ay damacsanaayeen saraakiisha saarnaa diyaaraddaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la wariyey inuu diyaaradani isagoo soo dejiyey islamarkaana u dalbaday, laakiin waxaa la wariyey in war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu celiyey, laguna amray inay dib ugu laabato halkii ay ka timid markii hore. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in diyaaradani ay saaraayeen saraakiil ka tirsan militariga dalka Itoobiya, islamarkaana aan ilaa iyo imikada tan la xaqiijin karin qorshahooda rasmiga ah. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in sababta diyaaradani loo celiyey ay ahayd in laga cabsaday in maamulka Koonfur Galbeed uu fuliyo qorshe uu maalmihii lasoo dhaafa ku howlanayo oo ciidamo cusub oo Itoobiyana ku soo gelinayo gudaha dalka, islamarkaana uu ku geynayo magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed xiisad ka dhalatay ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu banaanbaxyo lagu taageerayo ciidanka Itoobiya waxa uu ku qabtay deegaano ka tirsan gobolada uu maamulo, gaar ahaana Bay iyo Bakool, isagoo halkaasi dadka shacabka isugu soo bixiya islamarkaana u dhiibay boorar ay ku xardhan yihiin oraahyo ka dhana ciidanka Masar ee dhowaan soo gaari doona dalka, islamarkaana lagu afgobaasanayo ama lagu beerlaxawsanayo ciidanka Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa arrintaasi ka dhalatay falcelin xooggan, islamarkaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ilaa iyo 25 xildhibaan gaaraya oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa ka dhalatay sidoo kale iyadana falcelin togan oo ka dhan ah, iyada oo loogu hanjaba dil iyo sidoo kale in Muqdisho laga raafi doono. Hadda Baydhabo waxaa ku sugan inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira labada gole ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxaa halkaasi dhowaan gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kulamo kala duwan la qaata madaxa ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaan ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inay reer Koonfur Galbeed xilligani ka gudbeen kolkii uu sheegay in loo meerin jiray waxa ay sheegayaan iyo sidoo kale waxa ay qorayaan. Dhowaan waxaa la filayaa ama bisha Disembar ee soo aadan waxaa la filayaa inay dalka isaga baxaan guud ahaanba ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan dalka, islamarkaana qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaana dhowaan la filayaa inay dalka soo gaaraan beddelkeeda ciidamo ka socota dowladda Masar, kuwaasi oo iyagu qayb ka noqon doona howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Lama oga ilaa iyo imikada tan ama war rasmi ah kama soo saarin dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaaradani la celiyey, balse celinta diyaaradani waxay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ka dhalatay heshiiskii badda ay dhowaan wada saxiixdeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, heshiiskaasi oo qaybo ka mid a badda Soomaaliya lagu siiyey dowladda Itoobiya.
Diyaarad ay saarnaayeen ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qorshaheeduna uu ahaa inay aaddo Baraawe, ayaa la diiday inay ka degto magaaladaas kadib amar soo baxay. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa qorsheeyey, sida la sheegay, in diyaarad ciidan uu ka dejiyo degmada Baraawe oo ah caasimadda maamulkaas. Sida xogta aanu ka helino saraakiil ayaa inoo sheegay in amar ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka lagu wargeliyey in diyaarad aysan ogeyn xoogga dalka aysan ka degi karin degmada Baraawe. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in diyaaraddan ay saarnaayeen ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka socota Itoobiya. Baraawe ayaa ah caasimadda Koonfur Galbeed ee rasmiga ah, hase yeeshee waxaa maamula degmadaasi ciidanka xoogga dalka, waxaana jooga sidoo kale ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Amarkan soo baxay ayaa dhigaya, sida la sheegay, in diyaarad aysan la socon dhaqdhaqaaqeeda taliska xoogga dalka aysan ka degi karin Baraawe, taas oo la leeyahay waxaa looga hortegayaa qorshe Koonfur Galbeed ee ciidan hor leh iyo saraakiil Itoobiyana ay ku doonayso inay ku geyso degmada Baraawe.
Bal ka waran aqli xumada madaxweyne Laftagareen ku jirto ee xilligani uu ku doonayo in Koonfur Galbeed ciidanka Itoobiya oo dhan uu gacanta u geliyo. Waxa uu rabaa in ciidanka xoogga dalka ee xilligani ku sugan Koonfur Galbeed qeybo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, ayuu markaasi ku doonayaa in ciidanka Itoobiyaba markaasi ay la wareegaan gacan ku-haynteeda baalka aan yiraahdee Koonfur Galbeed.
Ma ku saxan yahay Laftagareen in xilligani uu yiraahdo waxaa gacan ku-haynta Koonfur Galbeed ama dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligani ka taagan lagu wareejinayaa ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee aynu ogeyn in cadowga markaasi uu inagala dhexeeyey iyo dagaalka markaasi aynu ogeyn in markaasi uu dhexdeena ka taagnaa? Waxaynu ogeen sidoo kale in Etoobiya ay xilligani ay qorsheynaysay in badda Soomaaliya ay markaasi xoog iyo xeeladba sida ay noqotaba ay markaasi dooneyso in ay la wareegto. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim inaad markaasi qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim janaalkani haddii aad ku cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi ku xiran janaalkani oo aad subscribe tiraahdo, maxaa yeelay maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soomaaliya xilligani in la kala qaybiyo diyaar uma aha. Soomaaliya xilligani in markaasi ay kala jabto diyaar uma aha. Soomaaliya xilligani in markaasi shacabkeedii ama madaxdoodii ay meelo kala duwan markaasi la saftaan, qaybna ay kasoo horjeesato Etoobiya, qaybna ay taageero ay u muujiso, islamarkaasina diyaaradihii ay soo saarto oo dalka qaybihiisa kala duwan ay markaasi ku qaybiso. Ma nasiib darro ka weyn ayaa markaasi jirto? Ma nasiib darro ka weyn ayaa jirto in madaxweynihii Koonfur Galbeed ee maamulkii aynu ogeen ee Soomaaliya ka tirsanaa, islamarkaasina aynu ku faaneynay, in xilligani isaguna uu diyaarad ee soo saaro ciidan Etoobiyaan ah, islamarkaasina uu doonayo in magaalada Baraawe ee markaasi uu ka dejiyo? Ma nasiib darro ka weyn ayaa jirto? Xilligani waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidanka ee xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay u diyaar garoobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen askari walba oo Etoobiyaan kasoo jeedo haddii uu markaasi damco in magaalada Baraawe uu soo galo, islamarkaasina uu isku dayo in gacan ku-haynta magaalada markaasi ay ku qabsadaan ciidanka xoogga dalka. Waa guul weyn oo markaasi xilligani usoo hoyatay ciidanka markaasi magaalada Baraawe ku sugan. Waa guul weyn oo markaasi laga rajeynayay in markaasi ay ku dhaqaaqaan ama ay ku tallaabsadaan ciidanka xoogga dalka ee markaasi magaalada Baraawe ku sugan. Soomaaliya xilligani uma baahno tafaraaruq, ayuu yiri madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xilli uu markaasi la hadlayay shacabka reer Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi uu u taagan yahay islamarkaasina uu ka difaaci doono dalkeena Soomaaliya cid walba oo markaasi isku dayda ama qalqalgelisa amniga magaalada caasimadda ah iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tani waxa ay markaasi ka mid tahay dhabarjabka markaasi uu ku sameynayo Laftagareen ciidankii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya, gobonimadii Soomaaliyeed. Waxa aynu ogeen in horey markaasi banaanbaxyo kala duwanba ay markaasi u dhigeen reer Koonfur Galbeed, kuwaasi oo markaasi ku taageerayay ee howlgalka Etoobiya. Waxa aynu sidoo kale xasuusanaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yiri waxaan u taaganahay ama markaasi aan difaacaynaa ciidanka Etoobiya. Wayna ku saxan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed in markaasi ay banaanbaxyo dhigaan, Itoobiyana ay difaacaan. Ma nasiib darro ka weyn ayaa xilligani jirto in madaxweynihii Laftagareen ee Koonfur Galbeed in uu yiraahdo waxaynu garab u nahay Etoobiya, madaxweynihii Soomaaliyana uu yiraahdo waxa aynu markaasi kasoo horjeednaa, isla markaasina aynu tallaabo walba oo qaadi karno markaasi aan qaadaynaa dhaqdhaqaaqyada markaasi kala duwan ee ay sameynayaan Etoobiya sidii aan markaasi uga hortegi lahayn. Haddii Somaliland aynu ku eedeyneynay in markaasi Etoobiya ay garab ku tahay, haddii aynu dalal kale aynu ku eedeyneynay in Etoobiya ay garab u yihiin islamarkaasina ay kusoo riixayaan Soomaaliya, Hadda waa ay ka tagtay Soomaaliya, iyada dhexdeeda ayaa markaasi garab u noqotay Itoobiya. Qeybna garab ayay u tahay, qeybna markaasi waa ay iska riixaysaa, meel aan u qaadno markaasi lama garanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aad janalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi nala saaxiibto, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada maalin walbo la socdo muuqaalada kala duwan ee halkani aynu kusoo gudbino. Waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani laag saarto, maxaa yeelay halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falaqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Nala joog oo janalkani subscribe, nala saaxiib oo muuqaalkani laag saar, si markaasi ay kuu soo gaaraan muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada aynu halkani kusoo gudbino. Saaxiibayaal, waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.